Xaaladda Xamse waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay. Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid a qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Taay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, taay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah. Taas weeye xaaladda Xamse. Waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha, laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto. Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen, sidee bay doorashooyin ugu qaban lahaayeen, sidee bay nidaam u samaysan lahaayeen, sidee bay uga fogaan lahaayeen Muqdisho madaarkeeda inaanu hoobiya ku dhicin. Maanta dunidii waynu ognahay waxa ka taagan, waa laga sii socdaa. Halkee lagu socdaa? Runtu waxa weeye halkanaa lagu soo socdaa. Waa rafadkay rafanaysay markaa inay marna Laascaanood isku soo maqiiqaan, marna intay warqado qoraan yidhaahdaan Berberaanu bixinaynaa. Waxaasi miyirqab maaha, waa rafad weeye. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo oo aan ku soo gebagabeeyo. Wardantiinnuna waxay ku jirtaa inay siyaasaddiinna cagaha u dhigtaan, ina halkan darsi ka barataan. Waxaa halkan ka shaqeeya halkaana waa ka shaqayn karaa. Somaliland waxay samaysay waa tajribo Soomaalinimo, in la isdoorto, la kala dambeeyo, dowladnimo la dhiso, hore loo socdo, kor loo kaco, la wada tashado, la iscafiyo, xilalka la isku wareejiyo, la isku haneeyo, cod hal iyo qofa la gaadho, waa shaqo la qaban karo weeye. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qarankeennu wuu guulaysanayaa, Somaliland way jiraysaa. Nin nafi siyaasadeed deedeeya imaanshiyihiisuna hadalhaynteedu macna ma samaynayso.